Ducadiina waa ii kacday, ma xasuutiin? Okay, waxaa jirto gabar Soomaali ah oo wadamadan Yurub ka tagtay, iyadaa imaanaysa. Cadeymihii ani halkan ka hayaa. Gabadhan Yurub ay ka tagtay, Soomaaliyay tagtay. Si fiican ii dhegeyst. Ninaa qaba, Soomaaliyay tagtay. Soomaaliya markay tagtay, Muqdishoa tagtay. Waa ciyaal Xamar. She have never been in outside Muqdisho, weligeed maysan ka tagin. Waa ciyaal Xamar, ciyaal casiir waaye. Waa ninkeedaa wad cilmihii waday, wuxuu geeyey baadiye, meel baadiye tuuluu geeyey. Waxay tiri, "Walaalo, ilmihii aaw?" Mar ilmihii wuxuu ma arkaan, ilmihii ma arkin. Riyaana soo dhawow eedo. Haya, waxaa dhacay ninkii gabadhii adiga tuuladii ninka ugu tagtay, tuulada ninka ugu tagtay. Maxaa dhacay mataqaanaa? Allahu akbar. Iyadii ilmihiiba saldhiggaa lagu xirtay, iyadii iyo ilmihiiba saldhiggaa lagu xirtay. Cadeymihii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi u ahayaa, 7 beri ee xabsi ku jirtay, saldhigga jiiftay, iyadii iyo caruurtii. Ka warrama idinka waxaas, bal dulmigaas ka sheekeeya. Anaa xaan tusinaa suga. Waxaasaan ku dhex jiraa. Sigaas ka dhex eynaysay, ay dhex jiiftay magaalo tuuladaas yarna. Gabadhaas waxaa laga waayey qof damiinta. Layla waa ka hadlay soore. Haddaa soo dahday cajaladaha la duubo, meelaha kasoo radsa. Hadda kees kalaa ka hadla, gabar kalaa ka hadlaa. I'm gonna show you one second. Ma rabo inaa ooyo, wallahi ma rabo inaa ooyo, laakiin ma fiicna saa. Cuquba, cuquba meesha ugu dambeysaan dhex fadhinaa. Beema idin sokyaala xirna qoraalkiina saa u arkay. Ana intusiinaa sug. Alle, maxaa cuquba la iska galay? Maxay galabsatay? Maxay galabsatay? Miyaan Ilaahay laga baqay? These people, waxaa ku qamiitadii waxaa aaday iskoolka Leyla oo soo sawirtay, oo usoo sawiro oo uduub idaa u diray xaafadda ee deganad. Waxaa dhan hadday iida raali ka tahay, I have to put it. Haddaysan iida raali keen, I cannot put social media. Qamiitadii markaan tagay ama degmadii markaan tagay, waxay dad badan emailo noo soo diray, dad badan nala soo xiriiray. Ani ayagoo wada hadalnay, maxaa lagu dhahay, ii sheeg informationkayga waxay inay qaateen. Murgax, wacalaykum assalaam. Then waxay igu dhaheen, waa isku soo laabanaynaa. Muhiimadan waxaa waaye, Leyla wadankan sharci ma kulaad mise kuma lahayn? That's the main important for me. Ani waxa kale waxba nagama gelin, wax kale waxba nagama gelin, wax kale. Horta waa mahadsantii. Waxay dad badan email noo soo diray, no one aan uga jawaabin ma jirto. Inaa qof nool oo socdo oo noo timaado, waa mahadsan tahay. Tii Britishka aheedna, safaaradda Britishka way la soo xiriirtay. Ani Leyla way og tahay, howl baa socota, soo ducey. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, believe or not, Leyla, she will come back. Caawa iga idinka iska duubta videogayga. She will definitely, definitely come back, insha Allah, biidn Illaahi kariim. You know why? Waana idiin sababeynaa. Waana idin iyadoo wadan xaq ku leh, xuquuq ku leh wadamada Yurub, number one, ayaa ducadiina idinka ducadiina dadka agmaraysa. Qofaa idinka u duceyseen oo soo laabtay ma aragteen? May. Qofaa idinka intaa faataxada u marteen gadaal gadaal u dhac ma aragteen? No. Soomaalida waxaa ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad fiican oo wanaagsan oo aan weligood shimbir ma dilin, taxise xitaa aan dilin, weligood bakeeri xaaraan fuuq kama siinin, xalaal quudata ah.
Weligoodii Allahood dad aanan islaynin, eri xun xitaa dad aan dhihin. Alaab naagihiina burbuuran iyo wasakh iyo quran yahay iyo qashin yahow iyo xir yahow Daahir diin si ogfan cay baranay. Dad waxaa jira weligoodii Allahood aan caytamin oo tuftooda kacda. Waxaa aniga arkayn adiga kuu sheegi maya, Kheefow. Dadka aniga aan arkay, dadka aniga aan soo arkay, adigu khasab maha in adiga kuu sheego. Taasna hooda kuu taalla ma aha. You need to understand it. Aniga howlaa ii dirtay, howsheeda jawaabteedan ku siiye. Hebel ma la kulantay iyo heblaayo ma la kulantay? Anigu meesha uma imaanin inaan ka sheekeeyo qofkan shaah la soo cabiye iyo qofkan u tagay iyo haa life saaranahay. Bismillah, asalaamu calaykum. Waa faamiliga walaashay markay soo waco bismillahi ma dhaho. I don't know why. Dadka kale bismillahi ayaa dhahaa. Bismillah, asalaamu calaykum alaykum waxaan dhahaa. Shaydaam iyadoo shaydaamadan hadda ku sheegay waa ku salaamay, way daawanaysaa. Marka anyway, aniga meesha uma soo kori, uma soo fariisanin inaa maxaa lagu dhaha ii sheeg oo hebelo ma aragta inaan kusoo fariistaha, hebelaa la soo kulmay, shaah baa la soo cabay, hebel kale maxaa adiga warka adiga qaadasatee geynaysaa? Ani maba hadlay, waa way taqaaniin. Ani waraa iga raadin maaho, warkaa iga raadina kuu sheega, dhegeyso. Waa xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. One minute, waxaan soo qabsanaysaa su-aasha i weydiinaysa kan ma taqaanaa? Suga, xabadkaygana in ka qarsadee. Waxaa i weydiinaysaa kan ma aragtay meeqaa jeer oo marisay ducadiis? Waa 500. Meeqaa jeer aad tasbiixsatay? I weydii. 500 haa, 500 waay. I weydii, waa kaaga jawaaba. Haa ha aa marsat kan meeqaa maxaa lagu dhahaa marisay gacanta 500 oo isku laaban meeqaa marisay dheh? Waa ku sheegaa. Ha, waa maqnay markaa imaada saddex jeeraa maray lifea soo galay markaas. Hadda kala mara waa seexana warcad garbaqaatira is the best. Eedadaya, wallaahi eedaday toosanayaa joogto. Aniga eedaday meesha fadhida moogtihiin. Hana malag sug, waxaa igugu dambay. Sug, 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 anaa kuu sheeg, wallahi waa kuu sheegaa. Sug, caawa kuu sheegin in lay qabay ila kala suga. Markay hadda meeqaa saac idinta su-aal baa idin weydiinaa. Hadda meeqaa saac UK uta? 3 saac maaho? 3 saac iyo 5 daqiiqa. Okay, waa fahmay. Wax 2 saacay ugu dambeysay qofkaasayto odayii 56 jirka ah, 2 saac, 3 saac, 4 saac. Okay, af waxaa kasoo wareegata 2 saaca kasoo wareegata. Wuu waalan karaa, wuu dhiman karaa, naa kaluu guursan karaa. Marka hadda kama jawaabi kari. Ha, hadda haddaan ku dhaha waa lay qabaa, been baan kuu sheegay. Layma qaba haddaan ku dhaha, been baan kuu sheegay. Maxaa runtii inaan kuu sheegaa fiican. Ninkii haddaan ku dhaha waa iqaba, waalan karaa, wuu guursan karaa, wuu dhiman karaa. Ha, ima qabo. Nin waasha kuguma xirno, nin dhinta kuguma xirno, nin naa kala guursaday waa noo kala dhamaatay ani asaga. Marka hadda in lay qabo in kale ma aqaano. Markuu soo kacan weydiina ma nooshahaa haddaa i qabtaan leeyahay. Warcad soo kuma siina jawaabta. Ilaa anu nin barbarsho ku jiro waxa ku fali maaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin barbarsho iga soo raacay waxba kuma darsada aniga. Walaalkeeda noqon kartaa. Haa, Safiya walaalkeeda i qabi jiray, waa kala tagnay. 56 jirkii naagaha aruusaday. Ya noloshada private ku macaanta, you have to understand, guys. Waxaa ninkayga inta joogay maay hubbi nimanka Soomaali lasoo wada qasbay, umalaysid sidii tuuggii. Allah waa ayaan dare, laakiin I feel sorry ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedow, I feel you. Caqliga ku fadhidaa cayaal Xamar asli waaye. Haa, ciyaal waa beri ah ayaa ii malaynaysa. Ani haddaa Muqdisho lay dhihi lahay, xaafadda ka imaan lahayd waa beri kow dheh.
Boondheera iyo Kaamba Axmaar unbaa sheegan lahaa Cabdicasiis. Inta kala dhan waa meel hogtay oo ba'day oo silcaday loo bog. Jesus waa ku salaama. Kale waa dad wada qamaamaya qamaamaya, dad dagaal ku socda, dad dagaalamaya, qururuf qaraf. Dadka ka imaaday ii sheeg Janay waa ku salaamaya. Dadka ka imaaday Boondheera, Waa Beri iyo Kaamba Axmaara, they are good people. U fiirsada, waa beezaaniyaan. Jareer maa tahay micna naag laandheere ah oo jareer ah oo makana ah. Barasho wanaagsan. Meelaha ay dadka deg, meelaha fiiri, meelaha ugu wanaagsan Boondheera iyo Kaamba Axmaara iyo Waa Beri, jareerta u badan. Waa dad quality leh, cayaalka xaafadda reer magaal ah. Waxaan Wardhiiglen ka imaad, tuugaa la bursan jiray. Ummadda Ilaahay markaysa xataa tuug baa la bursan jiray. Dadka beezaaniga ah, beezaaniyaasha Soomaaliya fiirsada. Daniel waxaan gadaalaya hadda ka hor Daniel, dowlad Siyaad Barre ma jirta? Su-aal baa idin weydiinaa. Degmada Daniel dowladda Siyaad Barre ma jirtay? Yaa ii sheegi kara? Horta nabada tuur oo ma jirta. Haa, dadkiina haddaad dhalateen dhagaxyadii iPadada lagu dhalay iyo qaraxyada anaa ii sheegan. Goofay ahaan jirtay, ma ahayn, goofay ahaan jirtay dadaa lahaa. Mataqaan car waa kaas. Dadkiina waxay kulin kulli qof walba dawladda wuxuu ku leeyahay cayaal Xamar ah, Muqdishoan ka imaaday. Hal su'aal oo Muqdisho ka weydiisana gadaal maba yaqaanaanba Allahooda Allah. Hal su'aal haddaa ka weydiis, waxaa idin sheegaa, dhagaysto. Okay, Muqdisho kama wada imaanin. Su-aalaa idin weydiinaa, su-aasha idin weydiinayaa, degmada weligeed aan laga qaxin sheega. Ani waa aqaanaa aan soo Muqdisho laga qaxin, car sheega. Soo qori, laa ilaaha alla. Qof hal qofa soo qori ma laha. Alla, kulligood waa been, waa been. Kitaaba u dhaaran karaa, been baa wada sheegaysiin. Waxdeen hal qofa soo qori malaha. Ka waran qof walba degmadiisu soo qorana? Hal qof ilaa soo qori ma jirto. Alan ka wada Yaqshid kulaha. No, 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 Kaxda, no, no, taxa may may. Waa Beri, thank you very much. Degmada aan laga qaxin waa Beri. Qof walbana weydiiya oo lagu soo qaxay waa iyada. Degmada aan laga qaxin oo loo soo qaxay waa Beri. Dee anu dagaaladii aan ka hadlaa Bulaxuubey qarxida ku dhasha anu sheegi maayo. Ani waxaa ka hadla dagaalkii Siyaad Barre, Allah u naxariisay, qabti markay dhacday degmooyin badana laga wada qaxay, laakiin Waa Beri lagama qaxi, loo soo wada qaxay. Dad sharaf leh ee karaamo leh ee cizo leh, Soomaali Bantu, Abgaal fara badan waa mixed. Abgaala badan baa degan meeshaas, ayagaba way degaan. Waa Beri waa la isku jiraa meeshaas, Hawiye Daaroo Dir isku wada jiraan. Su-aal kale idin weydiina. Muqdishaan ka imaaday. Su-aal kale idin weydiina, su-aal kale idin weydiina. Waa la isku jiraa meesha. Su-aal kale idin weydiina. Haddaa Muqdisho ka timaadeen, sug Aabba Siyaad Barre, Ilaah ku naxariisa. Waxaa idin sheegayaa dowladda Soomaaliya markay jirtaan ka hadla. Fiiriya, dad baa dhiiqa gelina caawe dowladda.
Waa u duceeni ku tahay. Maxaa ugu duceeye Siyaad Baraad? Maxaa ugu duceeye? Ani markii u duceeye waa diidi. Ani hadda hadaa duceeye waa saamiya.
Siyaad Barre waa diiday. Siyaad Barre waa nin sharaf leh, weligayba anigu ma diidine ducada.
Aniga daraad markii duceeye adi Adiga Shiikh manka adiga shiikhaa tahay iyo shantaada xulufa aa ma ii sheeg kartaa shantaada xulufa oo diidan Siyaad Barna loo duceeyo aabi hadda
Keen cadaynta, keen. cadaynta. Goorma ani maa diiday Siyaad Barre in loo duceey?
Adadaa duceeyo saay mko hadalaa kaa dhacay, hadalkaa meelan kugu haayaan ku dhahay hana.
Waxaad inaahedha i dhegayso, islaamahay kala jeedo reer Xamarko.
Adi,
5 daqiiqa mayka qaada, maykan qaadana, soo fariiso, kameradana soo furo. Haddaan caawa kaa gubin naa i dhegayso, su-aal baan ku weydiinaya, i dhegayso.
Fiiri. Ad shantaa xulufa aabi shiikhii waa Ad shiikhii maheno shantaa xuluf mee maye?
Shantaa xuluf maxaa la dhahaa?
Ad shiikhii ma aha shantii xulufu mee maa geh suganti sumiigti shantii xuluf maa jira.
Ma fahmin, ma fahmin, noo sharci maxaa tiri?
Waa kaase ma aan wax doone shalay wax soo wadati. Ad shiikhii ba ahay be shantii xulufu maa jira geh intee sug miigti suxtixiti maa jira qashink soo miigti. Wallahi naagta komboon dhibta anu maxay tiri 5 daqiiqad qaad, 5 daqiiqa naa qaadaa ku socod bal aan ku dhegayste.
Aa ujeedid, maasha Allah tabaaraka Allah. Kalaa ku dhahay, wuxuu ku sheegaa Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariista. Weligey Allahi madax nool iyo madax dhimataba anigu madaxa ii saaran yihiin. Especially he was the lion of Africa. Ilaa hadduu anigu lion Africa ii yahay, waana xusa. Allah u naxariistaan dhaha asaga iyo Maxamed Faarax Ciidiid, jannada Allaha geeye, iyo inta dhimatay oo dhan oo Soomaaliya oo madaxda qaranka ahayd mafahamte?
Haye.
Yaad Barre, Ilaahu kuu naxariisto, inta dhimatay Allah kuu naxariisto. That's it. Aan rabtaa dhiiqa lugaha inay ii geliso.
Maya, Ad waa caasi maku dhihin. Fiiriya, dhageys, an dhiiqada ay kutuqaa makasaariye an Siyaad Bara aa maxaa la dhahay maku dhihin waa caasi. Waxaan ku dhahay an daraad markiin qolkaa shan
Ma joogin.
Usoo koro oon rabo oon rabo inaan iska celiyo oon walaahi markii nambarkaas siis dhibaatadan waay makasaay xitaa sug teleefoonan ku waran mootaa makasaay. Haddii lagu damiyo
Naayaa naga fuqla magooda la'aanteeda ma noolaan kartiine. Sambuuskiyaa kaa iibsan lahaa, burkiyaa kaa iibsan lahaa, kugu ur lahaa yeele nahnacayna anaga sambuuskii
Wallahi anukaa la'aanteen noolaa karin. Ana cuntaan ku barye, ana cuntaan ku bari, cuntaan ku bari.
Sambuuska iyo burka Tolkayaa kaa iibsada inaa iska celin waa naagta lagu
Cuntaan ku bari. Fiiri, unuka iska iibsaheeni. Wallaahi sambuusigee ma iigu baare, unuka dhaxdeen waa iska iibsaheeni. Inik yaaba lii baahan hortiko yaaba lii raba bo. Unuka dhaxdeen sambuusigeen iyo burkeen waa iska gagadayeeni, amba is aacayna amba isririfne, unuk waa iska iibsaheeni. Laakiin ininkaasoo dhex gasheen si khaladaa wax u iibsahoosiin, mafahanti? Ilaahay maxaa ikaa soo diri walaashey, waa yaabiye. Alle ma iisoo naqataa.
Aniga adiga waa ku jeclaha walaashayaata, meelaan kaa aad marna habrira ku ahay kowdha islaan yahay. Dhegeyso, su-aalaan ku weydiina.
Haye.
Walaalay, waxaan daawadaa videoyaashaada. Aadaan ugu xiranay TikTokgaaga, comment waan ka bixiyaa. Heesaha reer Xamarka la qaado dagaal lay ku jirtiin iyo fooda, buuq, haruuf, maanta dhan marka lagu daawanaya dagaal ay ku jirtaa. Heesaha reer Xamarka waay aad dagaal ugu jirtiin? Reer Xamarow, sambuus intaa cuntaan oo tartiib u fariisataan, idin baa naga yeelataan. Waxaa leedahay faradheera dagaalay. Idinka heesihiina dhan waa wada dagaal. How come?
Markii idinka soo heeseysiin heestii maxaas ahay? Habraa mugdi kuu geliyo, hab dusha bay sidataayo, adibaa isku gubiyo mas ahay.
Waa goomaar ha heesina waa wada goomaha hadda
Idinka baa heesteen. Fiirihe, haddii maanta dhan oo goomaar idink waxyaabo badanaa liilaga maqan, liil baraad rabtiin. Idinka hoolo waaweyn liilaga qabtaa rabtiin makasti. Unuka shaqaa noo suubiseen, idinka inti isbacdhaweyseen, unukan idinkan shaqliga qabuna. Had gabdhihiin dhan ma aragta heesii goomaarkay kusoo iskusoo shuquweenaan ku dhahay qashin camal shab. Gabdhihiina xitaa markii naag lal aroos unukeena wataan. Gambe waxaan barnay fadhi ku dirirkii dagaal shaanshiyaadkiyaan barnay, ma aragti?
Su-aal kale ku weydiinaa.
Haye.
Walaalay, kaasintayda daawanaysa, soo dhawow Misdiin. Fiiriya dhaqankan oo marka la isdagaalaya kamerada ma furatido rekumiti ku kamerada soo fariisa islaan yahay.
Ani ad ma aragta daraad intii buulxuwey, intii bodoy ka bodoy, intii adduun dhaaxad anol wareejiye baaqulyaalo.
Ma fahmi Ciidadaraysa hadda maxaana la wareejiyey?
Waakaase ani ad fidiso tuuro caanaa naqati caan hanaa caankaa dhigta hanaa caankaa ma ebel caannimada ma iga maqnay ani.
Weyda doonkaas ilaa iima celaysaa caawa jirta dii kaloo kaa gubaa.
Ninkii baaqulyaalo bixii baa fadhiya fiiswe makarofiga usna.
Baaqolyaalo maxaa la dhahaa? Iisoo qor reer Xamarow.
Ilaaha kaawe wax kale aan ku leeyahay.